اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu xaqa nagu sugo, noloshana uu nagu nooleeyo iimaan iyo islaamnimo, geerida markay noo timaadana nagu dilo khaatimo wanaagsan. Intaa kadib, waxaan rabaa halkan in aan ku duubo, hadduu Alla idmo, duruus taxano ah oo muhiim ah oo ku saabsan qalbiga ahmiyaddiisa iyo noocyadiisa kala duwan, sida qalbiga caafimaad qabkiisa iyo tilmaamaha lagu garan karo inuu caafimaad qabo, iyo qalbiga jiran ee buka iyo tilmaamaha lagu garan karo inuu buko, iyo qalbiga dhintay iyo tilmaamaha iyo calaamadaha lagu garan karo inuu dhintay. Qalbigu saddexdaasi nooc ayuu u qaybsamaa: qalbi nadiif ah oo ka nadiif ah xanuun oo dhan, iyo qalbi jiran, iyo qalbi dhintay. Qalbigu saddexdaasi ayuu u qaybsamaa. Saddexdaasi nooc iyo mid kasta tilmaamaha uu leeyahay ayaan rabaa si yaroo kokooban in aan u tilmaamo. Goormaa marka la dhihi karaa qalbigani waa qalbi nadiif ah? Tilmaamaha lagu yaqaanana waa maxay? Sidoo kale, goormaa la dhihi karaa qalbigani waa qalbi buka oo wasakhaysan? Tilmaamaha lagu yaqaanana waa maxay? Sidoo kale, goormaa la dhihi karaa qalbigani waa qalbi dhintay? Qofku waa nool yahay, laakiin qalbigiisii ayaa dhintay. Tilmaamaha lagu yaqaanana waa maxay? Inta aan mowduuca gudaha u galin, waxaan rabaa suurad guud ah in aan ka bixiyo si aan isla miisaano mowduucani xajmiga uu ku fadhiyo. Marka intaanan mowduuca gudaha u galin, qalbiga noocyadiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay inta aanan gudaha u galin, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo qalbiga ahmiyadda uu leeyahay. Marka waa inuu xalaqada dambe iyo qalbiga ahmiyadda uu leeyahay. Wabillahi towfiiq.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.